Waxaa ii farxada maanta inaan Baran imaado 38 sano kadib. Suuqan suuqaan ka tegey buu ahaa. Suuqaan Baran kaga tegey baa suuqan. Maanta waxaa ii farxada suuq casri ah oo wanaagsan inaan dhagax dhigayno. Dhagax dhiga intaanan gaadhin, waxaan horta salaan idinka sidnaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan golayaashii dowladda oo idin soo salaamayey. Laba farriimood oo dardaaranna waa idin sidnaayo, madaxweynaha ka timi iyana waa idin sidnaa. Ta koowaad waxaa weeye amniga, arrinta amniga. Amnigu waa important. Waxaa laidinku yaqaanaa dad amni. Bulshada Puntland marka laga dadka usii amniga jecel baa tihiin. Amni baa madaxweynuhu idinka codsaday in amniga la sugo, in amniga la dhowro, in amniga lagu noolaado. Qodob qodobkaas. Qodobka labaadna waxaa weeye khayr baa soo socda. Waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo iyana way soo socota. Bilowgeedii maanta annaga horgal u ah, iyana insha Allah way imanaysaa adoo bilaha inagu soo foodle tan u soo horreyso hadda soo dhalanaysa u horreyso baan filaynaa inay soo bilaamayso oo ka soo bilaamayso dee arrin 20kii kilomitir ee laamisugaha ahaa ka soo bilaamayso, dabeedna aynu gudbayso ilaa iyo Hadaftimo gaarsa, kadibna ay Ceerigaabo ugu sii gudbayso haddii Ilaahay idmo. Daamir ku filan iyo adduun ku filan baa Ilaahayna siiyey. Marka hawshaasna waa fariin madaxweynaha ka timi, ku bishaaraysta kuna niyad samaada. Taas waa taa. Taa aniga ii gaarka waxaa weeye inaan ku farxsanahay maanta inaan suuqii aan ka tegey 38 sano ka hor, suuqii labaad ee ku xigay maanta inaan dhagax dhigayno. Aad baan ugu faraxsanahay. Suuq weyn oo casri ah oo wax walba leh, sida agaasimuhu guud u sheegay, wax walba leh oo qaboojiyaashii leh, sodhadii leh, qaboojiyaashii hawada sare ee solaradii leh, dadka fadhiya ay qabow ku fadhiyayaan, kuwa gacsanaya qabow meel qabow soo gelayaan, meesha cuntada lagu kaydinayo, yaayada, qaybta yaayada iyo khudaarta, qaybta hilibka, qaybta dharka, qaybta maacunka, intaas isku qofulan weeye. Wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 43 75. Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa inoo sahlay, Ilaahay baa inoo ofiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Islamic Relief oo maalgelinta bixisay iyo dowladda Puntland oo iska kaashaday waxtarka iyo dalabka iyo qiimaynta inta isku daraba. Aad iyo aad baanu arrintaan ugu farxsannahay. Waxaan leenahay waxa khayr qaba Allah idin siiyo. Waa dadaasheen, kusii dara, intaa ayay ku ekaanin. Waxaa kaloo idinku bishaarinayaa wax kalena waa la sidaa, wax kaloo khayrana waa la sidaa oo hay'addu ay sido, wax kaloo khayr qaba. Waxaa weeye wax kaloo khayr qabana way sidaan, iyana waa arki doontaa haddii Ilaahay idmo, ciidda haddii Ilaahay idmo. Taasuna waa taa. Arrinta dardaaranka waxaa weeye dee meel qurux badan marka la dhiso ilaalin bay baanta, ilaalin fara badan bay baanta, in la ilaaliyo, in la sugo bay u baahan tahay. 600 oo family baa ka faa'iidsanaysa, baa ka macaashaysa, ka faa'iidsanaysa. Wax weyn weeye 600 oo family, 600 oo family markii lix lagu dhufto waa imisa? Waa 3600, 600 qof. Waxa weeye arrin muhiima weeye arrintaas, si fiican u suga, ammaanka ilaaliya. Alaabtaas oo alaab qaaliya baa imanaysa, in la dhowro oo la sugaa loo baahan yahay. Dayactirkeedu marka dambe inagu inaga rabaa inaanu ilaalino, dayactirkeeda dayactiranno. Intaasna waa dardaaranka ah in la dhowro xaruntaas la dhisaayo. Danta guud baa u muhiimsan wixii danta ummadda loo qabto. Yaa lagu soo durkin oo la ciidhiyin dhulka suuqa, yaa la ciidhiyin. Ha loo arko danta dadku dhan ay ka wada macaashayaan weeye. Wixii dadku dhan ka wada macaashayaan baadigana dan kugu jirtaa. Arrintaasna waa dardaarkan, waa intaas.